Barnaamijkan oo xanuunka badan ee runtii aafeeyey ummadda Soomaaliyeed, khaas ahaan gabdhaheenna, nagana go-an tahay runtii ummad ahaan, diin ahaan iyo shacab ahaanba in aan ka hortagno, wadiiqada ugu wanaagsanna loo maro. Waxaad moodaa in meel fiican la marayo. Muxuu ahay sheekh, wax weyn hadda aan kaga kordhinayo male. Wixii aan shirka ka dhigi karo horaan uga iri, wixii aan su-aalo ka jawaabi karan horaan uga jawaabay. Keliya waxaan rabaa inaan laba noqdo oo keliya aan ku daro. Midka koowaad oo ah in aan rabo inaan culimada baaqan culimmada aan ujeediyo, yani culimmada Soomaaliyeed ayuu ku wajahan yahay baaqan, oo ah doorka ummadda aada ugu leedihiin waad ogtihiin, waa doorkii ugu muhiimsanaa. Ummadduna waa idin dhegeysanayaan oo hadalkiina, waayo waxaad sheegaysaan waa wixii ummaddan asalka u ahaa ee diintooda ahaa. Waxaan idinka rabnaa doorkiina inuusan ku ekaanin oo keliya inaad masaajidada aad dadka ka wacdisaan ama aada uga sheegtaan, laakiin waxaan idinka rabnaa door intaa ka ballaaran inaad kaga qayb qaadataan oo aad si public ah idaacadaha iyo telefishinada, kuwa qaranka iyo kuwa privateka loo leeyahay, dowlad goboleedyada, meel walba doodo aad ka furtaan oo dadka su-aalaha uga jawaabtaan oo dadka aada u caddaysaan dhibaatada uu gudniinkan leeyahay. Waa waajib diini ah runtii oo idin saaran, annaga dhanna na wada saaran, laakiin adinka si khaas ah idinsii fuulaya oo idinku noqonaya, annaga fardu kifaayo nagu noqonaya, idinku fardu cayn buu idinku noqonaya culimo ahaan. Haddii aad doorkaas aad ka gaabisaanna, dee waxaaba ka dhalanaya. Marka culimmada ayaan rabaa inaan kelmaddaas ku booriyo. Midda labaadaan raba inaan sheego waxa waaye kayskii maalin dhaweyd ka dhacay gabadhii Deeqo. Runtii Allah u naxariisto, gabar yaro saqiiray ahayd. Sida Ifraax sheegtayna, dee hal qof maanta annaga oo gabar ah oo Soomaaliyeed nagama go'do, waayo mustaqbalkeeda ayaa wax weyn noogu fadhiya. Kayskaas waxaan rabaa inaan idiin sheego in xafiis ahaan uu galka furay, isla markaasna uu u magacaabay koox dambi baarayaal ah oo xafiiska xeer ilaalintu hogaaminayo, ayna ka mid yihiin hay'addan la yidhaahdo dambi baarista ama Criminal Investigation Departmentiga ay ka mid tahay, isla markaasna ay kala shaqeynayaan iyaguna hay'adaha sharci fulinta la yidhaahdo ama dhaqangelinta sharciga la yidhaahdo ee boolisku ugu horeeyo ee ka shaqeynaya dowlad goboleedka Galmudug, khaas ahaanna kuwa jooga Cadaado iyo Dhuusamareeb. Kayskaas waa la furay. Insha Allahu tacaala waxaan rajeyneynaa in uu maxkamad yimaado, oo horta bal waajibka annagana saaran waxaa waaye inaan baarno, ciddii ku lug lahaydna maxkamad la keeno. Intaa inaan idin xaqiijiyaan rabaa. Wixii markaa ka dambeeya maxkamadda iyo ayaday u taallaa wixii ay ka yeeli doonto. Taasna waan rabaa inaan iclaamiyo si ay fariin ugu noqoto ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtana ay u arkaan inaanay dowladdu u dulqaadan doonin falalka noocaasa. Aada iyo aad baad umahadsan.